Taas wax shakiya kuma jiraan. Aniga in lay dilo ayay ahayd, waayo dadka meesha igu soo weeraray waa dad i garanayey oo gaarigayga garanayey oo aniga bartilmaameed maaragtay ii ahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan dhowahay idaacadda Mustaqbal, aadaan idiin salaamayaa. Bacdisalaam, maanta waxaa dhacay arrin la yaab leh oo ka dhacay degmada Wadajir. Magacayga haddaan ku bilaabo waa Ciise Sharaawi Cabdi oo ah guddoomiye ku-xigeenka arrimaha siyaasadda ee degmada Wadajir. Waxaa igu dhacay fal iskuday dil ah oo ka dhacay anigoo ku jira wakhtigaygii shaqada u sii socda degmada, waaxda Xaawataaka dhexdeeda, aagga degmada ayaa gaari laygu horjaray, gaari saaruf ah, rag hubaysan oo ay wataan, ku libisan ciidankii militariga Soomaaliya, libiskoodii iyo diriiskoodii wata. Iskuday dil bay ahayd, laakiin Ilaah dilaa dhinta, waxba iguma soo gaarin, waxba layma reeban. Laakiin waad aragteen gaarigaygu siduu yahay. Gaariga anigaa watay, gacantaydaan ku watay. Muddo dhowr iyo toban daqiiqo ah xabad laygu waday. Dhankii maaragtay kastaba ninkii ma nool yahaa laysdhahaya ma garanayo, gaariga lagala wareegayey. Dee kolley waxay ahaayeen dad aniga iisoo shaqadeeyey oo taarget ah. Ilaahay hadda ma garanayo sababta ay maaragtay aniga iyo macalgaarigayga u beegsanayaan, annagoo ah dowladdii federaalka Soomaaliya ka wada shaqayno oo aan moodaya inaan hal waddo aan wada saarannahay oon hal cadow aan leynahay, halka cadow aan leynahayna ay tahay argagixisada caalamiga ah, Al-Shabaab. Laakiin maanta waxaa ii caddaatay kuwii dharka militariga oo la rabay inay difaacaan ummadda, annagana aan maaragtay shaarkooda iyo maqalkooda iyo muuqooda markaan aragnaba aan cadowga maaragtay uga gabanaynay, ama ayagaba maaragtay meel allaale meeshaan ku aragno inaan isnabadgelinno oon maaragtay halkaas shaaro aan wada wadanno aan isku tixgelinno ballankeennu ahay. Laakiin maanta ay soo weeraraan, sababta igu soo weeraraan ilaa ay haddeer aanan garanayn. Intaasaa ka dhacday maanta degmada Wadajir, anigoo ah guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii degmada Wadajir arrimaha siyaasadda. Intaasaa igu dhacday maanta. Taas wax shakiya kuma jiraan. Aniga in lay dilo ayay ahayd, waayo dadka meesha igu soo weeraray waa dad i garanayey oo gaarigayga garanayey oo aniga bartilmaameed maaragtay ii ahay, oo ay u soo shaqo tageen, ay u soo hub qaateen inay aniga ii qaarijiyaan. Laakiin Ilaahay xaggiisaan ka noolahay, Ilaahay baa iga badbaadishay. Aniga waa lay risaaseeyey, si fiican baa weliba lay risaaseeyey. Ciidan badan baa maaragtay risaaseeyey. Aniga saddex wiil oo staff ah gaariga ii saareed. Ciidan markii ciidan maaragtay ay iska hor yimaadaan xabad laysku furana, hadda aniga waaba ku qasbana inay isdifaaco. Ciidankayguna way iska caabiyeen. Ilaahay baa mahadda iskale. Wax khasaaraha oo aniga iga soo gaaray ma jiraan. Khasaare kale way jiraan oo meesha ka dhacay, oo ciidan booliis oo kalaa meesha joogay oo ayagana amniga sugayey, ayagana khasaaraa meesha ka soo gaaray. Qoladiina soo weerartayna khasaaraa maaragtay soo gaaray. Laakiin annaga alxamdulilah wax khasaaraa nama soo gaarin. Ilaahay baa mahaddaas ayaa iska leh. Lagama yaabo shaqadayda inay marnaba cabsigelin ay ku yeelato. Aniga waxaan aaminsanahay inaan wakti leeyahay, waktigayga ayaana dhimo doonaa. Intaasaan maaragtay aaminsanahay. Ajashu wakti bay leedahay, aniga wakti baan leeyahay. Haddii aan cabsanayo maanta waxay risaas gaarigayga ku dhacay, taasaa maaragtay caddaynaysa inaysan bila'aadnin aysan waxba iga qaadayn, oon qadar Alla aan sugayo, asagaanan sugayaa. Wax cabsigelina iyo wax shaqadayda hakada midnaba kuma yeelan doonto, insha Allah. Aadaa umahadsantihin.